Ciid wanaagsan, soo dhowow.
Waan dhowahay, ciid alcaafiya.
Magacaaga?
Naciima.
Halkan safar ma u soo gashay, meelahana degan tahay?
Maya, deriskaan ahaan, meelahan la deganahay.
Marka ugu horeysa miyaa mise?
Maya, marar badan waa aan ku ciido.
Maanta halkaas qaas u salaamaysa oo leedahay ciid wanaagsan?
Walaa waxaan si qaas u salaamayaa familkeyga dhammaan dhammaan halkaan wada joognaa iyo ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo xaajiga?
Xaaji ma jiro, xaaji ma jiro, sax waaye. Waa yaraadhe, xaaji weli ma jiro.
Midka imaan doono?
Midka imaan doono. Ciid wanaagsan.
Dadkaas ma kartiin oo la salaanta u malaynaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad igula ciida.
Maxaa kaloo fariin u diraysaa?
Walaa waxaan fariin kaleeto ku daraya guryaha in laga soo baxo oo la ciido, dhammaan la arko farxadda jawiga, la qaata hawada. Thank you.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawow Cusub TV, adoo magacaada ku bilaabaya.
Wallaahi magacayga marka ugu horeysa waxaa waaye waa Ridwaan Abuukar Maxamed oo idinka soo booqday Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeenley, khaasatan guurka. Wallaahi Aad iyo aad, maasha Allah.
Maanta farxada kaa muuqato. Maxaa u sababa?
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, meel bay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay si nabad Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay sababtoo ah maalin waa maalinta ugu farxadda badan muslimiinta dhammaan.
Halkan ayaa si qaas ugu salaamaysaa maanta maadaama ay tahay maalin ciid oo maalin farxadeeda?
Wallaahi waxaan si qaas ugu salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Axmed Maxamuud iyo weliba aabbahay Abuukar Maxamed iyo weliba walaalahayga iyo asxaabteyda intaba kulli. Waxaan hawada u marinayaa salaan qaali ah. Waxaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Maalinta ciidda farxaddaada markaa ku qiimaysa, maalmaha kale maxay kaga duwan tahay?
Dee waxay kaga duwan tahay muslimiinta oo dhan waa wada faraxsan yihiin, maasha Allah, bashaash iyo farxad iyo reerreen intaba, maasha Allah, aad iyo aad waxaa waaye.
Maanta ma lagu soo labis mise adaa soo labis?
Wallaahi ma laysoo labisin, laakiin waxaa waaye niyaddaa layga labis, ma fahant? Marka kolley waa kaasaa.
Saaxiibada fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay maya, waa iska caadi, dhib malaan. Haddii maanta ii labis weyso xataa nakasta inay ii labistaa laga yaabaa, insha Allah, saasaan rajeynaa. Thank you.
Ciid wanaagsan, Ramado, kusoo dhawow Cusub TV, adoo magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowahay Cusub TV, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Sadaam Xuseen Maxamed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel kasta aad joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalinta ciidda maalmaha kale maxay kaga duwan tahay dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeyga yani lama qiyaasi karo, aad iyo aad waxaa waaye aan u faraxsanahay marka.
Maanta halka ay ka salaamay?
Waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda iyo dhammaan walaalaheyga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi meel dheer kama imaanin, waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag. Marka aad iyo aad adaa mudan.
Ugu horreyn kusoo dhawow Cusub TV, ciid wanaagsan, magacaada ku bilow.
Magacayga Cabdiqaasim aa la dhahaa. Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa masaajidka Al Jimcale ayaan joogaa. Alxamdulilah, waana ku soo dhowahay Cusub Jiib.
Ilaa inta safar usoo gashay mashaahidka inaa imaato?
Niyo waxaan ka imaaday degmada Dhergena ka imaaday. Haa, hal sac dhanaa u soo socday. Marka meesha aa imaadana aadaa jaam u galino. Markaan dadka meeshaan aad joogaan oo dhan dhammaan halkaan aan ka salaamayaa.
Maanta yaa si qaas halkan uga salaamaysaa maadaama maalin farxadeed ay tahay?
Maanta waxaa halkaan aan ka salaamaya waalidiinteydii iyo walaalahay aan ka salaamayaa. Si qaasna waxaan u salaamayaa qof aad aan u taageero oo si Xasad Xaajiyo aan u taageero, aadan meel halkan aan ugu salaamayaa. Salaan qaara ayaan u dirayaa.
Maanta lagu soo labisay midaa soo labistay?
Ya, maanta anaa isku soo labisay, iskaabula ah, saas waa taliyo.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawaada Cusub TV, idinkoo magaciina ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Xasan Maxamuud Aadan Maarso.
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Farxaan Cali Axmed, kana socdo degmada loo yaqaan Hodan.
Adina?
Degmada Hodan, saaxiib.
Labadiina walaala ma tihiin?
Haa haa haa.
Walaalo balaa saaxiibtinimo, ilma adeer aan anano.
Maadaama maalin farxadeed ay tahay, maalin ciida, mashaahidka Sheekh Cali Jimcaale joognaa, ilaa inta safar soo gasheen degmada Hodan ka imaatay?
Haa walaal.
Maxaa dhahday? Ku celi.
Safar ma soo gashay macnaha mase meel baad degantihiin? Hodan.
Safaraa soo galna saaxiib wallaahi.
Hodan lay ka imaateen?
Haa wallaahi.
Laakiin hooda laftirkeed lugaas waa moogta lambar 4 soo degay. Alaab waa soo lugeynay. Calaa kulli xaal safaraa soo galna adi.
Maanta yaa si qaas salaamaysiin?
Maanta Calaasha qof qaana, qof oo aan caana mise qof aan shakhsi iska caadi?
Adigaan kugu bilaabay. Maadaama maalin ciideedu amaano.
Haa.
Yaa salaamay maanta salaam.
Aan waxaa aad iyo aad u salaamaa marna saaxiibkay, marna walaalkay Tali Bidaari. Wallahi ninkaa kama gafto, serious. Isma qarinayo aniga, boor iskuma qarinayo.
Yaa kale?
Magacaygu waa Bidaari, ma fahanti?
Yaa kale?
Iyo wax kaloo aad iyo aad salaamaa nin aad taageero woo jira. Negneg waa taqaanaa malaa, ninkaas saaxiib ha iga soo garbax. Negneg caadi u taageera ani.
Hooyo aabbo salaamay ma ay?
Hooyo aabo saqa qalbiga waxaas adiga waxaan qalfoofley waa hooyo aabo qalbigaa laga salaamaa. Waxaan qalfoofley waa taliya hooyo aabo ha ila gelin, hooyo aabo lagama soo laabto dadkaas. Maxaa kaloo weydiileed?
Ay walaal, aan laba qof aa salaami lahaa saaxiib. Aabbahay iyo adeerkay yaa salaami lahaa, adeerkay Samafal Iila Aadan Maxamed iyo aabbahay Maxamuud Aadan Maarso. Waan salaama, ciid wanaagsan aadan leeyahay.
Maanta aad u labisantihiin, yaa idiin soo labis?
Wallaahi niyo aabbahay ku labsanaa saaxiib magaciisa. Haa wallaahi.
Saaxiib aan hooyo ii soo libistay, Allah ii barkeeyo, sharafii karaam. Hooyo ii soo libistay, Allah ii barkeeyo, alxamdulillah, Allah ii dhaaf saaxiib.
Maxaa fariinta muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya u diraysa maxay tahay maadaama maalin ciid ay tahay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa saaxiib macaan, dalkeen waxaa dhihi lahaa niyo qabiilka naga daaya dhihi lahaa niyo yah, inkastoo Soomaali Maxamed aan walaaltinimaa ku noolnaananiyo horumaraa mar la gaari lahayn walaa saaxiib, qabiilkaana dilaa ma fahmino, saas waa saaxiib.
Fariintaada.
Fariinteeda wadankaa dhihi lahaa horta shacabka Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa marka horta Allah ka cabsano. Midda koowaad Allah ka cabsano, midda labaad Soomaalideena waxaa u sheegi lahayn qabiil iyo waxaas dhan inaan iska dhaafno, aamidoon waxaas bisaa u sheegi lahayn Soomaalideena aad iyo aad.
Walaa soo dhawow.